Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wejigii labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Shir looga hadlayay hal abuurka ganacsiga oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Simad oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Kenya oo maanta si aada u adkeysay ammaanka xarunta baarlamaanka iyo goobo kale oo muhiim u ah dalkani. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Wejigii labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Xubnaha ka ah dowladda. Shirku waa wejigii labaad ee shirkan. Kiisii hore waxa uu ka dhacay Muqdisho, sida aad la socotaan daawadayaal. Halkan maanta shirka waxaa ka wada qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale kulanka way fureen oo keliya ee meesha fadhiya xubno guddiya ah oo ka socda afarta dhinac ee halkan ku kulmaya, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbadu halkan ka jeediyey ku soo qaaday qodobada muhiimka ah ee ay ka wada doodayaan guddiyadu.
Dastuurka annagu haddaan reer Puntland nahay xasaasiyad baan ka qabnaa. Caasha waxay tiri wax badan baa khaldan. Annana waxaan leenahay sidii Siciid Xasan Shire yidhi, kiis lixda saxiix lahaaba annaga noo jira. Marka meel waxaan isugu imaan doonaa insha Allah. Yaa Axmedow waa kii lahaa hadda ka horna waan iriyo, annaga waxaan idhaahnaa riyaha Garowe jooga dastuurka rurka xafidsan yihiin. Marka madaxweyne, haddaa aragto ri kugu ag wareegaysa qodob la bedelay dacwo ka tahay, waa inaad la socotaa.
Marka waxaan rajaynaynaa in la helo sida Puntland horumarka u gaartay inay maamulada kalena ay horumar u gaaraan, kuwa dhisanna inay horumar gaaraan, kuwa aan dhisnayn in la dhiso, iyagoo oo dadka Soomaaliyeed ayagoo iswada ogol wax loo dhiso. Kolley waxbaa la dhisa haddii la yidhaahdo, wax waa jiri doonaa, waa laga hadli doonaa. Annaga waxaan leenahay wixii jirana ha laga heshiiyo, wixii yaroo dhimanoo meelo laga tirsanaana inta la fiiriyo, iyadoo aanan la dhihin hebel sidoo u hadli karaa oo wax u tabi karaa, in waxyaalahaas la xaliyana waan rajaynaynaa.
Inaan la lahayn waxaan soo dhaweynaynaa international community-ga, deeqbixiyayaasha, qoladii New Deal oo kharashka bixisay, UNDP oo kan samaysay, ee waxaa horta wada hadlaya isu yimid inay yihiin Soomaali. Puntland baan weydiin doonaa kharashka inay cid kale la bixisay. Waa Ilaahay maanta haddayna New Deal ku jirin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo gebagabeeyey oo soo xiray kulanka oo isagu daah furay maanta. Waxa uu kula dardaarmay guddiyada wada hadlaya inay ka shaqeeyaan aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka, waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka oo hore khilaaf uu ama lagu kala aragti duwanaa uga jiray.
Waxaa muhiima marka haddaatina waa laga dhawaajiyay halkan madaxdii ka hadashay, waxna waa wada leenahay aa la yidhi, waxna waa kala leenahay. Waxba ma kala lahaan karno horta haddaanan wax wada lahaanin. Waxba ma kala lahaan karno haddaanan wax wada lahaanin marka hore. Markaan wax wada lahaano oo waxa aan wada leenahay aan meel isla dhigno, isla garanno, markaasaa waxa hoose oo aan kala leenahayne Yaan ku heshii karna aanay dhaqan geli karaan. Laakiin annagoo horta waxbaba aan isla lahayn wax ma kala lahaan karno, leanna markaas waxaan u ekaanaynaa dowladaha shaqa isku lahayn. Annaga iyo dowladaha dariska, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Sacuudi Araabiya iyo America iyo Talyaaniga, waxba nagama dhexeeyaan, waxba ma wadagin, waxbaan kala leenahay.
Sacaadatu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intay kulamadu socdeen aad dadku waxay u hadalayeen reer Puntland arrimaha gobollada dhexe ku saabsan, oo runtii aad adiguna marka halka joogtay aad tiri Mudug iyo waxaa loo samaynayaa Galgaduud, heshiiskii halkan Cabdiweli ka dhacayna koonfurta Mudug iyo Galgaduud, waxyaaba noocaasaa jira oo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rabaa inaad qeexidid maamulka, ma waxaa loo dhisayaa Cadaado loo fadhiyo Mudug iyo Galgaduud, mise waxaa loo dhisayaa koonfurta Mudug iyo Galgaduud? Haddii koonfurta Mudug iyo Galgaduud loo dhisay, dastuurka see waafajinaynaa? Intaa keliya waxaan rabnaa inaad bannaanka soo dhigtid.
Waxaan rabnaa, saxaafaddu waa dhagaha iyo indhaha dadka la yidhaah. Marka wax fiican inay dhagaha dadka maqashiiyaan, indhaha dadkana tusaan. Meeshaasi maamul dadka gobollada dhexe degan ee ka samaysmayo, maamulkaasi maamul kale inuu carqaladeeyo uma samaysmayo. Waana sheegnay, waa maamuladu waa maamullo ku meel gaar ah. Sharciyadoodii ugu dambaysay weli way dhiman tahay. Guddiga xuduudaha iyo federaalka waa dhiman yihiin. Meesha xuduud maraysa iyo gobol haddii kala qaybsamayo iyo haddii wada jirayo iyo haddii xagga la wada aadayo haddii kaasay ka dambaysaa. Laakiin hadda waxaa muhiim ah dalku inuu maamulo yeesho. Waxaa kaloo muhiim ah maamulada dhismayahay kuwo hore u jira inaan carqalad ku noqonin. Waan caddaynay, maamulka gobollada dhexe ka samaysmayaa carqalad kuma ahan kumana noqonayo Puntland. Marka waa maamul nabad iyo wanaag iyo dowladnimo inuu soo kordhiyo la rabo, waana ujeeddadu waa intaas. Marka waxyaabaha dadka yaan la jahawareerin oon lagu wareerin. Waxaana waa tallaabo dhismaysa, maalinba bulkeeti la saarayo. Maanta meeshaasaan maraynaa, berrina meel ka qurxanaan maraynaa. Dadka reer Puntland horena waan ugu sheegnay, shalayna waan la fariistay, waan u sheegay, maantana waa caddaynay. Khalqalka iyo waxa la gelinaya dadka reer Puntland ha laga daayo. Cid carqaladaynaysa maamulka Puntland ma jirto. Waa mahadsantiin.
Waa Jaamac Dabaraani oo idinkala soo hadlaya xarunta uu shirku ka socdo ee hoolka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Somali Channel, Garowe.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Shirka golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dhanka ammaanka. Golaha wasiirada ayaa dood ka yeeshay magacaabista taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeedna loo magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo horey u ahaa taliyihii ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Gabagabadii kulanka waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ka sheekeeyey waxyaabihii shirka golaha wasiirada maanta looga hadlay.
Arrimaha amniga, sidaad la socotaanba, dowladdu waxay aad iyo aada xoogga u saareysaa sidii loo dardargelin lahaa amniga, looga hortegi lahaa dhibaatooyinka guracan ee kooxaha xagjirku ay mar walbaba doonayaan inay dadka Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed ku baabi'iyaan. Waxaa jira howlgallo aad iyo aad baaxad u leh oo wasaaradda amnigu ay wado oo loogu talagalay in amni darrada iyo dhibaatooyinka xagjirka wax looga qabto. Waxaana rajaynaynaa inay ku socdaan sidii loogu talagalay. Marna ma noqon doonaan bartilmaameedyadaas kuwo liddi ku ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa si gaara loo bartilmaameedsan doonaa dadka la tuhmayo, waxaana jira shakhsiyaad lagu tuhmayo dilal iyo kuwo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la tuhmayo oo gacanta lagu dhigay oo baaritaanadooda ay socon doonaan. Golaha wasiiradu waxay maanta ansixiyeen qaab siyaasadeedka amniga hoteelada iyo goobaha ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan inay ahamiyad runtii aad iyo aada u weyn uu leeyahay qaab siyaasadeedkan, maadaama kooxaha xagjirku ay muddooyinkan dambe goobaha ganacsiga iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan ay bartilmaameedsanayaan. In la helo siyaasad cad oo golaha wasiiradu ay ansixiyaan oo dhaqan gasha waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah. Golaha wasiiradu waxaa kaloo ay maanta aad iyo aada uga doodeen magacaabista taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo iyana wasaaradda cadaaladdu ay soo jeedisay. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in loo magacaabo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Bashiir Maxamed Jaamac oo horey u ahaa taliyihii nabad sugidda, haddana aan filayo inuu yahay mudane baarlamaan oo aan filayo inaad wada garanaysaan, khibrad dheerna u leh arrimahan ciidanka iyo booliiska iyo amniga. Waxaan rajaynaynaa in isna hawshaasi uu kasoo dhalaali doono. Golaha wasiirada waxaa kaloo wasaaradda cadaaladdu ay hor keentay qaab siyaasadeedka cafiska iyo fursadsiinta dadka xag jirka ah oo runtii aada iyo aada looga dooday. Ugu dambeynna waa la ansixiyey, waxaana ahmiyaddiisu ay tahay sidii dadka xag jirka ah loogu qancin lahaa inay ka tanaasulaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadkeena Soomaaliyeed oo kadibna cafis loo fidiyo. Sida aad la socotaanba, dadka dambiilayaasha ah ee dhiigga islaamka daadinayo waa arrin islaamka uu aada uga soo horjeedo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Marka sidaas daraaddeed dembiyadaas waaweyn ee bani aadamka laga galayo haddii ay ka soo baxaan dadkaas, waxaa qaab siyaasadeedkan cusub uu siin doonaa fursad ay bulshada kusoo dhex galaan, cafisna loogu fidiyo.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye. Shir looga hadlayay hal abuurka ganacsiga oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay hal abuurka ganacsi oo kaalin ka qaadan kara koboca dhaqaale ee dalka, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda Simad, arday, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay siyaabaha ugu fudud ee lagu abuuri karo fikrado ganacsi iyo sida laga maarmaanka ay u tahay in la kaashado aqoon si looga badbaado caqabadaha ka hor imaan kara abuurista ganacsi cusub oo sahli kara kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, oo madasha ka hadlay ayaa muujiyeen tallaabadan oo ah mid cusub ay jaamacaddu ugu tala gashay in la helo hal abuur ganacsi oo aqoon ku dhisan.
Sababta aan labadaas eray aan isu qaadanay waxaa weeyaan, marka koowaad, in la dhiirigeliyo in afkaar cusub oo lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka in dalkan lagu soo kordhiyo, daraasado laga sameeyo, isla markaana dadka aqoon-yahanka ee daraasadaha soo sameeyey ay xoogga saaraan see ganacsiga hadda jirana loo sii horumarin karaa dhibaat, iyadoo oo marka koowaadna problemska ama dhibaatooyinka soo waajaha private sectorkeena diiradda la saarayo, isla markaana la tala siinayo dadka cusub ee raba inay fieldiga ama ganacsiga ay galaan.
Qaar ka mid a xubnihii ka soo qaybgalay oo kala matalayay ganacsatada iyo madaxda jaamacadaha dalka oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay fikirkan cusub, waxaana ay ka sheekeeyeen siyaabaha ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo.
Waxaan uga mahad celinayaa mar kale hal abuurnimadeeda iyo aragti dheerideeda ku saabsan mawduucan aad iyo aad iyo aadka muhiimka u ah. Sidaad ogtihiin, entrepreneurshipka ama hal abuurka ganacsigu waa tiirka ay ku tiirsan yihiin wadamo badan ee caalamka, kuwooda horumaray iyo kuwooda hadda horumarka tiigsanayaan.
Ama business ha noqdo ama qof ha noqde, haddii commitment iyo maxay lahayd casmiga iyo nisyaankana iska ilaaliyo, commitmentkana uu runtii ku adkaado, guul buu ku gaaraya. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fikraddan cusub ee jaamacadda ay hormuudka ka mid tahay iyo guddoomiyaha jaamacadda runtii, Doctor Daahir Carab.
Dhaqaalaha markaan ka hadlayno, waxaan doonayaa in laga qaato one example. Hindiyaan ka qaadaynaa. Waddanka Hindiya oo loo qiyaaso 1 bilyan iyo 200 iyo googo milyan loo qiyaaso, waxaan Hindiya ka bixin lagama cuno. Ma suuragelaysaa marka gabdhahan quruxda badan oo Soomaaliyeed inay ninkooda ama ciddooda siiyaan Somali product? Suuragal ma tahay? Ha la isweydiiyo arrintaa. Ma suuragelaysaa? Haddii annaka aan cunno local food, waxaan ka ammaan gelaynaa inaan cunno cunto dibadda laga keenay.
Haddii business la gelayo, the profit iyo loss labadaba waa loo gelayaa. Business waa inuu goals leeyahay, waa inuu objective leeyahay. Waxaan oo dhan waa wax loo wada baahanaya, ustaad.
Bini aadam wuxuu ku shaqaystaa saddex nooc. Qof walba oo jira oo nool saddexdaa nooc mid unbuu gelayaa category-ga: inuu employment ku shaqeeyo, uu salary sugo; inuu professional noqdo oo isheeg uu consultant oo kale uu noqdo, oo se wax yar uu qaato oo fee ah, inuu saa ku shaqaysto iyadana sida dhakhtarkii, injineerkii saa uu ku shaqaysto; iyo qof meesha saddexaad oo isha saddexaad oo bini aadam wax ka soo geli karo waa business.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.
Haatan iyo magaalada Kismaayo. Wafdi ka socday Midowda Yurub iyo Bankiga Adduunka ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ka socda Midowda Yurub, safaaradda Sweden, safaaradda Talyaaniga ee dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey wafdigan ka socday Midowda Yurub wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Wafdigii ka socday Midowda Yurub iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland mas-uuliyiintiisa ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa ay ku yeesheen kulamo in saacadaha qaatay. Kulankan ayaa inta badan looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa meelaha ay gacanta ku hayaan, sidii beesha caalamku ay uga soo qaybgeli lahaayeen caleemasaarka bishan 5-teeda ka dhici doona magaalada Kismaayo ee baarlamaanka Jubbaland. Gabagabadii shirkan waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo ka warbixiyey kulanka ay qaateen ayaga iyo Midowgan Yurub ka socday.
Iyo soo gabagabaynta dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu dambeysay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay aad iyo aad soo dhaweeyeen, layskuna afgartay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan wada shaqayn la yeelano Midowda Yurub, taageerada hagar la-aanta ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo howlaha ay ka hayaan Jubbaland. Waan soo dhaweynaynaa, wada shaqayntaasna waan horumarinaynaa, waana ku dadaalaynaa sidii wax muuqdo oo la taabo karo oo dhaxalgal ah ee dadkayga iyo deegaankeenaba ugu hari lahaayeen. Mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaan wada shaqaynta sii xoojin doono. Waxaan kaloo le farxad ku iida, horumar iyo barwaaqana ku gaara. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la socda arrimaha Jubbaland, gaar ahaan Midowda Yurub, inay ka soo qayb galaan xafladda soo bandhigidda dhammaystirka baarlamaanka Jubbaland oo dhici doonta 5-ta bisha fowda nagu soo hayso. Codsigaas iyo baaqaasna iyo invitationkaasna aan u gudbiyo madaxa wafdiga inay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Jubbaland albaabkeedu waa furan yahay oo horumarinta oo nabadda oo dimuqraadiyadda oo ilaalinta xuquuqul insaanka, wada noolaashada, dib u heshiisiinta. Albaabka Jubbaland waa furan yahay. Soo dhowaada dadka iyo dalkan wax u qabta. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa wafdigii soo gaaray magaalada Kismaayo, ayadoo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay imaatinka ay soo gaareen magaalada Kismaayo.
For this productive meeting and thank you for asking us to attend.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagu casuuntaan bishan 5-teeda shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo ee caleemasaarka maamulka Jubbaland baarlamaankiisa. Waxaan ku faraxsanahay in aan soo gaara magaalada Kismaayo. Waxaan ballan qaadaynaa middan inaysan noqonaynin markii ugu horreysay oon imaan doono magaalada Kismaayo, islamarkaana aan taageerayna maamulka Jubbaland. Waxaan diyaar u nahay in aan aragno Jubbaland oo ay ka dhalatay cadaalad iyo horumar iyo sinaan. Waxaana ku faraxsannahay qaabka uu wax u socdo. In aan hormarino Soomaaliya ayuu hankanagu yahay, mana doonayno inaan aragno Soomaaliya oo dib dhacsan. Hadda waan imaanay magaalada Kismaayo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaysan noqonaynin markii ugu horreysay ama ugu dambaysay. Waana sii wadi doonaa imaatinka annaga iyo booqashada aan imaanayna magaalada Kismaayo. Waadna ku mahadsantihiin.
In our key areas of collaboration. Thank you very much.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka maanta ka furmay magaaladaasi, sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee maanta ka furmay Garowe. Waxa ayna qaarkood ku tilmaameen mid aan waxba soo kordhinayn ee lagu kala qaybinayo dalka Soomaaliya. Qaarkoodna waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan, islamarkaasina uu yahay mid looga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya in wax ummaddu qaadan karto. Shir kasta waxbaa la qabtaa, waxbaa la ballan qaadaa, bulshaduna mar kasta waxay u heelan tahay. 27 sano bay dowladda Soomaaliya ay meesha ka baxday, laamiga iyo dekedda, halbowlayaashii Soomaaliya way burbureen. Ummaddu waxay u baahan tahay qof muwaadina oo Soomaaliya ka saara qaxootiga iyo waxa ay maanta Soomaaliya ku jirto, oo loo baahan yahay si dowladda Soomaaliya wax u shaqeeyo oo waxqabad muhiim ah oo la garan karo la yimaada. Laakiin haddii ay tahay arrin ah haddee seminaar micnaha layska qabanayo oo haddee qofkii nool Ilaahay gaarsiiyo, rajo waa iska suganaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan oo ummadda anfacaya Ilaahay ka soo saaro.
Soomaali maanta waxay u baahan tahay waxqabad iyo midnimo iyo qabyaaladda daashatay iyo dhibaatooyinka in laga saaro. Waxaan markaa kula talinayaa dadka madaxda ah oo meesha iskugu yimi, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedada, in ay maanta dhalinyaro weeye kulligood, waana wada aqoon-yahan. Soomaalina way arkayeen wax badan oo ka dhacay, indhahooday ku hayeen. Maanta iyagaa masiirka Soomaaliya gacanta ku haya. Masiirka Soomaaliya maanta inay nimankaasi ay maanta u taliyaan oo nin waliba uu nin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo waxaa intii xaggaa la iska dhigo maanta ay Soomaaliya u taliyaan baan kula dardaarmaya.
Dheerahay waxa weeye shirka waa soo dhawaynaynaa, ummadda Soomaaliya wixii dan u ah waa soo dhawaynaynaa, dhismaha ummadda Soomaaliya waa soo dhawaynaynaa, laakiinse tartan iyo haddii Ilaah kuu run yahay xisaab kale iyo Gaalkacyo ma geli karto. Haddii Gaalkacyo ay ku shuqul leedahay ku dhismiya shirkan in la gooyo ma ogolin weye. Gaalkacyo waa Puntland, Puntland weeye. Gaalkacyo waa Puntland, mana ogolin. Haddii shirku sidaa ku saabsan yahayna Gaalkacyo ma ogolin, waa Puntland. Haddii wax kale laga hadlayo dan kale oo dhismaha qaranka Soomaaliyeedna waa soo dhawaynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa dhammaan ummadda ka timid ee gobollada kale, hadday noqoto madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gobollada dhexe ka yimid Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Axmed Cismaan, waxaana joogaa caasimadda Puntland, magaalada Garowe. Waxaan u arkaa shirka maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Garowe ee madaxweynayaashu isugu yimaadeen waxba inuusan soo kordhinayn baan anigu u arkaa. Maamulka laga dhisayo Cadaado laguna darayo Mudug, annagu raalli kama nihin. Mudug waxa weeye waa magaalo reer Puntland weeye, mana raallina kama ihin inay shirkaasi wax soo kordhinayaan. Annagu muxuu ahay ra'yigayga anigu malayn maayo in uu dhib keeni doono baan aniga ra'yigayga qabaa.
Iyadoo ay aragtiyo kala duwan dadku ka bixiyeen shirka maanta ka furmay magaalada Garowe, ayaa hadalhaynta ugu weyn ee caasimadda waxa ay tahay qodobada ka soo baxay shirka ma yihiin kuwo dhaqan galaya mise waxa ay noqon doonaan kuwo halkaasi looga tago sida shirar horey loogu qabtay dalka oo aan dhaqan gelin, sida ay sheegeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan Garowe. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Haatan iyo Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Maxamed Jaamac.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ka socota xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiye Ciro ayaa soo dhoweyntiisa kadib wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka hadlay ujeedada safarkii muddada qaatay ee ugu maqnaa dalka Turkiga, kaasoo ku sababeeyey arrimo caafimaad.
Aada ugu faraxsanahay anoo caafimaad qaba inaan dalkaygii hooyo ku soo noqday maanta. Safar baan u baxay. Safarkaygaasi wuxuu ahaa safar caafimaad. Mala qoyna way soo ducaynaysay, qoyna waxbay habaaraysay, laakiin waxaas leeyahay qoladii ducada la aqbalay.
Safarka caafimaadka, caafimaad baan kusoo dhamaystay. Caafimaadkaygu aad buu fiican yahay. Waxaa kusoo sameeyey caafimaad ama baadhista caafimaad magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Gudoomiye Ciro ayaa iska daafacay warar baryihii ugu dambeeyay qaybo ka mid a saxaafadda Somaliland qoraysay, taasoo ahayd waraaq inuu u diray dalka Finland iyo sidoo kale xidhiidh dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay kaloo qoreen, sidaan ma akhriyey ama la ii sheegay, sheeko kale. Sheekada kale waxaa weeye in dowladda Jabuuti ama wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo in guddoomiyuhu dowladda Turkiga lacag weydiistay. Taa hore haddaan ku noqdo ee Finland laftigeeda, Finland anigaa deganaan jirayoo dowladuhu lacagta bixiya maa Finland qoladii cidda ka soo qaadi lahayd dowla hore. Waxaa la dhexdhexaadiyaa dowlado ee shaksi iyo dowlado horta lama dhexdhexaadiyo. Waxaana shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, u xaqiijinayaa, u caddaynayaa dowladaha anigii cid kale dhexdhexaadiyaanaani jirin.
Sidoo kale gudoomiye Ciro ayaa soo hadal qaaday muddo kordhin aan heshiis lagu hayn inay sameeyaan golaha guurtida ee Somaliland.
Golaha guurtida waa astaan qaran. Waxay ku suntan yihiin inay Somaliland khilaafka u bedelaan khilaaf la'aan. Waxay ku suntan yihiin inay colaadda nabad u bedelaan. Waxaad ka warqabtaan doorashadii 2010-kii dhacday in 2009-kii ku heshiin kari waayeen xisaabta qaranka iyo xukuumaddu in maalin doorasho la qabto. Waxaad ka warqabtaan in taariikhda markii ugu horreysay dowladaha aynu saaxiibnahay inay dhex galaan oo ahaa Etoobiya iyo dalka Ingiriiska oo ay nala gooyaan maalinta doorashadu dhacayso. Nasiib wanaag sanadkan komishankaa inoo jaray, axsaabtii la tashadeen, xukuumadday wargeliyeen, beesha caalamka way ku raacday. Waxay la tahay shaqadii guurtoodu qaban lahayd way u fududeeyeen. Fili maayo in golaha guurtidu heshiiskaa dhex maray axsaabta iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka ee beesha caalamka taageertay ee shacbigu taageeray inay ku bedeleen khilaaf in la abuuro.
Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada u ah dalka Soomaaliyana waxaa weli ka soconaya ololaha lagu doonayo in lagu joojiyo qaadka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Waa qaar badan oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Jaziira oo taageero garab istaaga u muujinaya Abuukar Cawaale Qaadiid oo maanta ku booqday xarunta jaamacadda Jaziira. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa intuu ku sugnaa jaamacadda Jaziira waxa uu wax badan kala hadlay ardayda jaamacaddaasi qaadka iyo dhibka uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo, isagoona uga sheekeeyey naf ahaantiisa qaadka dhibkuu u geystay iyo sidoo kale waxa ku dhaliyay ololaha Qaadiid inuu bilaabo.
24-kii bisha February baa ambalaaska ka dhex qaaday marfishka dhexdiisa. May ahayn runtii arrin fudud. Waan xasuustaa habeenkaas Ilaahay baan baryey, waa weysaystay, waa ooyey. Ilaahu mar dambe u noqon maayo, give me one more chance baan helay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Runtii Ilaahay baa mahadla, laakiin wuu ku qab weynaha inaan odhan karo habeenkaas baa qaad iigu dambaysa aan afkayga geliyo. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd self training, inaan anigu istababaro, inaan barto in subaxi la tooso, to wake up in the morning. Waa barasho hor leh, 7 sanaan soo jeeday. Inaan barto skills, inaan samaysto, inaan shaqo raadsado, inaan professional noqdo, inaan xiriirkii waalidkii iyo asxaabtii iyo inaan meelaha khayrka u bato, in hankaygu soo noqdo, inaan firfircoonaado, inaan qoslo mar labaad, inaan kaftamo, inaan wax shukaansado, inaan guursado. Yacni waxay ahayd success, success after success buu ahaa. Alxamdulilah.
Intaas markaan aragnay runtii oo aniga aan isku toostoosay baa waxaan is iri, waxaa ii muuqatay, weliba waa xasuustaa wiil yar baa igu dhaliyay oo Ingiriis ku koray oo igu yidhi maalin anoo iska socdo, "Adeer, ma garanaysaa meesha qaadka lagu gado?" Xataa af Soomaaligiisu.
Dhanka kale, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Cabdikariin, gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Jaziira ahna madaxa borograamyada ururka la dagaalanka muqaadaraadka ee Sowda, oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in ardayda jaamacadda Jaziira ay qayb ka noqonayaan ololaha joojinta qaadka, isagoona intaa ku daray in ururka la dagaalanka muqaadaraadka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sowda ee xubinta uu ka yahay uu wado mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo haweenka ka ganacsada iibinta qaadka.
Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kasii bogaadiyo ururkan aa ujeedaan tabeelihiisa, arday badan oo jaamacadda ah oo aniga ugu horeeyo horseeda ka yihiin. Waxa wax lagu qabanayaan waa manpowerka oo ardaydu ay leeyihiin, society uu leeyahay. Waan jeclahay in qof walba oo kamida meeshan uu member noqdo. Waan jeclahay qof walba oo kamida meesha oo ardayda jaamacadda ka tirsan inuu productivitygiisa iyo maskaxdiisa ummadda uga faa'iideeyo. Sidaas awgeed aan gacmaha isku qabsanno sidii aan kor ugu qaadi lahayn awarenesska ama wacyigelinta dhibaatooyinka maandooriyaha uu leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed. Aan gacmaha isku qabsanno sidii aan uga hortagi lahayn, si aan u badbaadin lahayn qofka addictiga ah, si aan population ku badbaadin lahayn. Halkudhigeena waa Safe and Addict.
Ugu dambeyntii, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jasiira, Doctoresa Luul Maxamed Maxamuud, oo ina madasha ka hadasha ayaa sheegtay in dhallinyarada iyo ardayduba ay yihiin hormuudka wadanka, lagana doonaya inay meel qura uga hor yimaadaan qaadka, qaybna ay ka noqdaan ololaha joojinta qaadka ee Abuukar Cawaale Qaadiid uu Muqdisho ka wado.
Midda labaad waxaa waaya in qaadka dadka cunaya naftirkooda laga wacyigeliyo. Waxa ugu muhiimsan, qof daraag ama wax bartay siyaabo badanaa looga joojiyaa. Midda ugu horeysa waa wacyigelin. Wacyigelinta in xoog badan la saaro oo ah qofka inuu asaga iska naco. Waxa ugu fiican waxaa qofka inuu qaadka gado waayo oo dhaho qaadka cunaya. Hadda adiga arday jaamacad dhigataatiin, waxaa laga yaabaa ardadiina jaamacadda dhigatay inay boqolkii hal ama laba laga helo, dadka kale dhan aysan cunin. Taas waxaa waaye marka in dadku wax la baro oo ay bartaan cilmiga. One of the waxaa waaye oo aa ku joojin kartid inay diintooda bartaan, waa waxaa ku joojin kartid qofka inuu asaga iska naco, waa wax ugu fiican.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Jaaliyadda Banaadiriga ee waddanka Maraykanka ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka kaga hadlay arrimaha maamul goboleedyada haatan ka hana qaaday geyiga Soomaaliyeed. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool waqooyiga Ameerika, gaar ahaan kuwa gobolka Minnesota, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kagana hadlay qorshe ay sheegeen in ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen in ay dowladdu waddo isku darka labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Brofesor Maxamed Xuseen Abuukar waa guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee waqooyiga Ameerika, waxa uuna si kulul uga hadlay ujeedada shirkoodan.
Waxaan ka digaynaa in isteedyadan cusub la gobolladan cusub la aasaasayo iyo degmooyinka cusub la aasaasayo in laga feejignaado, in la raaco gobolladii siday ahaayeen 1991-kii siday ahaayeen, in gobollada sidaa loo raaco, inaan waxba lagu darin, wax cusubna la abuurin, sayna fowda u imaanin iyadoo dad gaara u fiirsanayaan interest gaara. Waxaan ayidaynaa dadka Banaadiriga oo ka soo horjeestay arrintaasi in gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho inay noqoto state, waa ayidaynaa. Waxaan kalaan baaqu diraynaa dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo kulli, waxaan baaqo ugu diraynaa inay ka feejignaadaan, cadaaladdana ilaaliyaan, dulmigana ay ka ilaaliyaan. Dadka Banaadiriga iyagoo dhibaato loo geystay haddana ma ahan in haddana dhulkoodii la boobo. Waa kasoo horjeednaa, raallina kama nihi. Sidii loogu talagalay oo u soconayay ha u socdaan. Waa in laysku daraa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaadir caasimadii waaye, state ma noqon karto.
Malaaqyada ayaa iyagana dhankooda ka hadlay jaaliyadda Banaadirigana, waxaana shirka dhankiisa uga hadlay Malaaq Muriidi, isagana waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Malaaq Muriidi Maxamed Abuukar, guddoomiyaha la tashiga midnimada beelaha Banaadir. Isla markaas waxaan taageersannahay bayaankii ka soo baxay baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada ay soo saareen ayaan taageersannahay. Bayaankaas oo ayidsannahay, Magaalada Muqdisho inay tahay meel madax bannaan oo maaragtay oo kaligeeda ah oo gobolna aan la raacsi karin. Taas waan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaal ku-xigeenka ee baarlamaanka go'aankaas ay soo saareen, waana taageersannahay. Isla markaas waxaan baaq adag u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro qoomiyadda Banaadiri inay noqdaan dad midaysan oo meel ka soo wada jeeda oo dadkoodii iyo dalkoodii kuwii wax u qabanaya ay noqdaan, midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, dadka reer Banaadirne ay ku mintidaan xuquuqdooda iyo xaqa ay dalkooda ay u leeyihiin.
Cumar Cabdulqaadir Boolay ayaa isna sharaxaya waxa uu dastuurku ka qabo gobolka Banaadir.
Soomaaliya waxay leedahay dastuur ayay leedahay oo ku meel gaar ah. Qodobka 9aad ee dastuurka waxa uu leeyahay gobolka Banaadir waa Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya. Haddii wax la bedelayana waa in dastuurka dib loogu noqdaa, la sharciyeeyaa dastuurkaas, in afti loo qaado, dadka Soomaalida ay go'aan ka gaaraan iyaga inay soo saaraan. Maaha inuu shakhsi oo xukun doon ah ama raba inuu dhul boobo inuu maaragtay meel intuu tago uu yidhaahdo waxaan isku dareynaa laba gobol oo aan shaqo isku lahayn. Taariikhda markii xataa dib loo raaco gobolka Banaadir, dowlad kasta ama xukuumad kasta oo dalka soo martay weligeed waxay ahayd magaalo madaxda Muqdisho ayay ahayd. Marka dee waa wax lala yaabo oo runtii aan la qaadan karin hadda in dad sadbursi ah oo kursi doon ah ama dhul doon ah inay yidhaahdaan maaragtay annaga gobolka Banaadir aan kala qaybinaynaa, gobol kalaan ku daraynaa. Taa haddii ay dhacaysa xataa waxaa mudan dadka gobolka u dhashay ee degan in lagala tashto.
Waxaa iyaguna ka hadlay haweenka jaaliyadda qaar ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Naciimo Sheekh Abees. Waxaan ahay haweenka Banaadiriga ee magaalada Minnesota. Waxaan maanta aan isugu imid meeshaan shirkan oo aan isugu imaanay xaqdarada Soomaalida gobolka Banaadiriga lagu haayo. Waxaana raali ka ahay dastuurka in la ilaaliyo, xaqa dadka dulanka laga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fahanka hanaanka dastuurka ayaa dadka Soomaaliyeed ku ah wax aada ugu adag. Dastuurka waxaa la sheegaa inuu weli qabyo yahay, kan qabyada ahna lama sheegin xilli uu ku egyahay. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Ugu dambeyn, dowladda Kenya ayaa si aada u adkaysay ammaanka xarunta baarlamaanka iyo goobo kale oo muhiim u ah dalka Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa maanta adkaysay ammaanka xarunta baarlamaanka iyo goobo kale oo muhiim oo ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sirdoonka Kenya ayaa toddobaadkani soo saaray digniino la xiriira in ururka Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraro ka geystaan meelo ka mid ah magaalada Nairobi. Goobaha ammaankooda la adkeeyey ayaa waxaa ka mid ah xarunta baarlamaanka oo la sheegay in la qabtay nin ka tirsan shaqaalaha xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Kenya oo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayay sidii loo weerari lahaa xaruntaasi. Sidoo kale, laba kaniisadood oo ku yaala magaalada Nairobi iyo jaamacadda Nairobi University ayaa la adkeeyey ammaankooda, iyadoo laga cabsi qabo in xooga ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan. Tani wixii ka dambeeyey markii la weeraray xarunta jaamacadda Gaarisa horaantii bishan Abril, ayay xukuumadda Kenya bilowday inay adkayso ammaanka guud ee dalkeeda si ay uga hortagto weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha dalkeeda. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga mudan, meel walbood naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaale ciddii warkayaga uu seegana waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.